Raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Jaamac Haaruun. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey ee boosteejadan baabuur looga raro intii lasoo dhigo boosteejadan shacabka u adeega. Ninkii ugu horreeyey Dhagaxley iyo Dhadhaab baan ahay. Way i wada garanayaan dadka hareeraha iga fadhiya, kulli way garanayaan. Nimaani garanayn wuu yaryahay. Waxaan ku bilaabay 20 shilin. Nacam, waxaan ku bilaabay 20 shilin, Dhadhaab 50 shilin, Ifo 20 shilin. Marka waxay soo martay marxalado fara badan bay boosteejo soo martay. Alxamdulilah rab caalamiin, maanta baabuurkii aan ku bilaabay ducaqa baa la ohan jiray, ducadii waan helay. Hareeraha waxa iga taagan waad aragtaa, ama gaadiida ee hareeraha iga yaalla. Alxamdulilah shukri, waa dhaqaalo kordhay, waa wax soo kordhay. Dadkii dhalinyaradii aan baabuurta dabada qabsan jiray yaa maanta baabuuro wada wada. Exactly, waan soo wadaa. Raggii baabuurkayga daba qabsan jiray, usha la dhici jiray, yaa maanta darawaliina, kulligood darawaliina. Waa profession kordhay iyo nidaam kordhay iyo dhaqaalo kordhay. Intaa kadib nimankan anaa samaystay, anaa sameeyey. Waxaan u sameeyey inay la shaqeeyaan, waxaan u sameeyey inay la kala haabiyaan, waxaan u sameeyey nidaamka shacabka iyo aniga dhexana ay ku shaqeeyaan. Xasan annagaa u yeeranay. Waxaa ka horreyn jiray nin liiga Dhagacaddaa ka horreeyey, Dhagacadda iyo Xasan ba iyo ninkan oo isagana lala shaqeyn jiray, isagana ka mid ahaa dilaalinta ka mid ahaa. Raggii nooca ahaa waxaan ahaayeen dadweynaha Mayawagaari iyo suuqa iyo dadweynaha ay u dhexeeyeen. Heer kastay soo martay, baabuurtii baa badatay, wax walbaa batay, maanta la taagan yahay. Waxaa weeye wax dhibaataa ay nagu sameeyeen oon maanta ka sheeganayna oon leenahay hanalooga bedelo ma jiro. Nimanka walaalada annaga ee warqadaha soo samaystay xaq bay u leeyihiin inay shaqay soo doonsadaan oo isbeddel la yimaadaan, laakiin maxay ka bilaabeen isbeddelkii? Nagama bilaabin annaga gaadiidleydii, kamayn bilaabin suuqii, kamayn bilaabin Mayawagaari, may weydiinin, ma noo baahantihiin namayn dhihin, noomayn imaanin, baahi iyo dacwad lamaana geysanin. Sharcigaa waxaa lagala imaaday aanan annaga u dirsanin baa Gaaris lagala imaaday. Dulmi baa nalagu wadaa. Waxaan u arkaa inaan dulmi nagu yahay sharciga, dulmi nagu yahay u arkaa. Marka waxaa weeye warkii waan soo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin idinkana. Waxaa igu xigayo ina Shawshaw ay Asaas.
Sheekaad wadamo. Annagu guddigana ku qanacsannahay, kana lama dhacsin waa hadalka.
Maya, nidaamkii hore noo jiray baan ku qanacsan lahay. Wax isbeddelan doonaynaayo waqtilxaadir ma jiro. Ninka isbeddel la yimaadana waa inuu shacabka dhexdiisa ka soo baxaaye, inuu guudka nagaga yimaado ma doonayno. Ha, waa inuu ka soo baxa dadka. Shawshaw oo ahaan jiray gacanyarihii Xasan ama la shaqeyn.
Meeshan isteedka aniga Cabdi Jaamac waxaan ka bilaabnay 93-dii, wakti fog bay ahayd. Dhagaxda la shaqayn jiray, wuu iga dhoofay. Markaan keligay noqday oon hayn lahay baabuurtii inay 10 noqdeen baan Xasan Madaxay intaan darawaliinta shiriyi oo nimankii baabuurta lahaa baan yidhi ii keena nin. Xasan Madaxay horta saasuu ku soo galay, anigana xilkii waan ku wareejiyey. Soomaal garan ilaa iyo intaa afar jeer weeye inta hadda waraaq Gaarisa ka imaanayso. 90 iyo fiiri afartii mar baa waraaq lala imaaday. Calaa kulli xaal, arrintaa iyadaa hadda wax noo kor noogaga imaado diyaar ooma nihin, mana rabno, mana doonayno. Maamulka dad baa noo haya, dadka hayuur baan haddana u dhiibanay, darooliinta iyo nimanka baabuurta iyo magaaladiiba. Maamulka annagaasay ku qanacsan tahay, ku rabaan rabitaanka. Marka ooma dul qaadanayno, mana rabno, mana doonayno. Inta wasalaamu calaykum wabarakaatu.
Aniga hadal badan ma sii qabo. Intaan boostaajada ka aqaano baan sheegi. Boostaajadan aniga waxay ugu horreysay 2002-dii, waxaana moogaa 3 sano oo hay'addan u shaqeynaya bese. Haddana dib dambaa ugu soo laabtay. Intaas ilaa iyo hadda cagadan maamul baa joogay. Maamulkii joogayna kalsooni buuxdaan ku qabnay, waan la shaqeynayna. Haddana waxaan kusii kalsoonahay in maamulku uu noo sii joogo. Waraaq iyo wax kor ka imaaday iyo waxaan tabar u hayna maaha. Midda kale, canshuur hadday imaato, baabuur walbo dowladda canshuur bay ka qaadaa, insurance baa lagu dhijiyaa. Daroolku wado canshuur buu bixiyaa. Hadduu ka dhaco dowladdaa qabsato si uu canshuurta haddana u renew garay. Canshuur ku filan annaga dowladda way naga qaadaa. Wax hadda kaleeto oo dowladda inoo soo raacanayso tabarteeda maba heennaba. Marka ana waxay ila tahay maamulka annaga hore in naloo daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Step step waxay soo marisay, maanta marxaladdan ay maraysaa. Wax kastaan ku soo marnay meeshan. Maantana waa arkaan nidaamkan iyo meeshan kala dambeynta ka socoto. Yaa dad ku talagalay meesha inay fawdo iyo dhib iyo dagaalka bilaabaan, yaa waxay soo samaysteen nidaam. Nidaam khaldan buu ahaa. Dowladda markay aragtana waa lagu kacay inay been wadaan, dib bay u noqdeen. Haddana way soo rogaal celiyeen. Dulmi cad oo xeryaha kale aan ka jirin, oon Dhadhaab ka jirin, oo Gaaris ka jirin ayaa Dhagaxley laga wadaa.
Taasoo bulshada ay diidan tahay, aynay ka kacsan tahay ilaa hadda oodadii ay sidii u taagan tahay. Moosada waxaan ka qabtaa, waan kala nidaamiyaa baabuurta say usoo kala horeeyaan ayaan kala nidaamiyaa, nabadgelyadaan ka shaqeeyaa oo say usoo kala horeeyaan u kala nidaamiya, u kala raraa. Qaabkaas way shaqadeyda.
Dadka hadda waraaqda la imaaday maxay sheeganayaan?
Dadkaas waxay sheeganayaan, waxaan rabnaa bay dheheen, nidaam bil lacag baan ka aruursanaynaa baabuurtan, kamana go'da lacagta ay sheegteen nimankan baabuurta ay rabaan inay ka qaadaan iyo shaqada baabuurta ay qabato wax kala fog waaye. Dadkii waa qaxooti, shaqo ma taalla meeshan. Lacag adi dhowr kun ay dhaheen bishaan ka qaadanayna meeshan, mana awoodaan. Waa sidaas. Maya, anitayda lama dulmaya, bulshadii kaleetaa la dulmaya, gaadiidleyda la dulmaya. Gaadiidleyda haddii la dulmaya, ana dulmku wuu isoo gelaya, waa dadkaan u shaqaynaya soo maa, wuu isoo gelaya dembiga dulmiga wakaa.